Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo Muqdisho soo gaaray isaga oo wata ciidan xooggan iyo sidoo kale hub culus. Maxay tahay sababta Lafta Gareen uu Muqdisho u keensaday ama uu ula yimid ciidankaasi ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo hubka culus? Faahfaahin ku saabsan arrintan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano oo sheegay inuu ku shaqayn doono ama uu fulin doono dhammaan ajandayaasha madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo sheegay in uu qaadi doono tallaabooyin kasta oo uu faro madaxweynaha. Jenaraal Asad Diyaano oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilka iyo hanjabaad uu u diray mucaaradka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta Muqdisho ka furmaya, iyadoo qodobo xasaasi ah ay miiska saaran yihiin. Wararkii ugu dambeeyey furitaanka shirka ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan magaalada Boosaaso, iyadoo xoga laga helay qorshaha safarkiisa. Wararkaasi oo dhan ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe saarto Sahanka TV, furatana gambaleelka si warar kasta aysan kuu dhaafin oo aan halkan ku baahino. Haddii horey subscribe uu ku ahaa channelka, like saar muuqaalka oo share garay. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta qaaday tallaabo culus. Muqdisho ayuu soo gaaray isaga oo wata ciidan aad u hubaysan, waxaana uu ka qaybgelayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Lafta Gareen wuxuu sameynayaa ama uu qaadayaa tallaabooyin ay horay u qaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland sanadkii 2020-kii, markaasi oo Muqdisho ay la yimaadeen qoryaha culus ee sevenka iyo sniperka loo yaqaano iyo sidoo kale ciidan aada u hubaysan. Macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagayaa muuqaalkan. Like saar, share garay. Sideena u aragtaa in Lafta Gareen maanta uu Muqdisho la yimaado ciidamo hubaysan iyo sidoo kale hub culus? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa goordhow soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Lafta Gareen garoonka Aadan Cadde wuxuu kala soo degay ku dhowaad 30 askari oo ku hubaysan qoryaha culus iyo sidoo kale ilaaladiisa kale ee gaarka ah ee VIP ga loo yaqaano. Lafta Gareen waxa uu ka qaybgalayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, lamana oga sababaha keenay inuu ciidan intaasi la eg Muqdisho ula yimaado, laakiin waxaa halkan ka cad in aysan jirin aaminaad u dhexaysa ama ka dhexaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen. Muddooyinkii lasoo dhaafay khilaafkooda meel xun ayuu gaaray, heer ay dowladda Soomaaliya cunaqabatayso Koonfur Galbeed oo ay ka xayirto diyaaradihii halkaasi aadi jiray. Waxaa maalmo ka hor soo baxaya warar ku saabsanaa in taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu Baydhabo u tegey inuu dhexdhexaadiyo Lafta Gareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dadaaladii uu waday ayaa u muuqday inaysan miro dhalin oo keliya ay ka guulaysatay qodobka ah inuu Lafta Gareen Muqdisho yimaado oo uu shirka golaha ka qayb galo. Laakiin tallaabada maanta uu qaaday Lafta Gareen waxay caddayn buuxda u tahay in aaminaad aysan ka dhexaynin isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii 2021-kii sidan oo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa Muqdisho waxay la yimaadeen ciidan hubaysan iyo sidoo kale hub culus oo ay ka mid yihiin qoryaha sniperka iyo sidoo kale sevenka, waxaana xilligaasi khilaaf uu u dhexeeyey madaxweynihii wakhtigaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labadan hogaamiye. Lafta Gareen maanta tallaabo kuwaasi la mida ayuu qaaday oo ciidan ayuu Muqdisho keensaday. Dowladda Soomaaliya lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonto. Lafta Gareen waxyaabaha uu arrimahan oo dhan u sameynayana waxay tahay in uu ka cabsi qabo in lagu xayiro Muqdisho ama cunaqabateyn lagu saaro ama xayiraad lagu soo rogo. Isagoo taasi ka duulaya ayuu tallaabooyinkan u qaaday. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa xoogaa waxay sheegayaan in uu galabta ama caawa uu ka furmi doono Muqdisho, waxaana hadda maqan oo la sugayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saacado kadib isagana la filayo inuu Muqdisho yimaado. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaan ka qaybgelaynin shirkan. Saddex fadhi oo shirkan oo kale ah ayuusan Deni ka soo qaybgelin oo horey ayuu u sheegay in uu xiriirka u jiray dowladda federaalka. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu luminayaa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo aysan isku ficnayn. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana sidee u aragtaa in Lafta Gareen uu Muqdisho keensado ciidan intaani la eg iyo sidoo kale hub culus? Aragtidaada qaybta hoose noo gureeb.
Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabadan weyn, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u badan oo uu ugu sareeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Khudbado ayaa halkaasi laga jeediyey. Taliyihii hore ee booliska, sareeyagaa Sulub Axmed Firin, ayaa goobta ka hadlay. Jenaraal Asad isagu qudhiisa khudbad ayuu jeediyey. Wuxuu si cad u sheegay oo uusan dadka ka qarin in uu fulin doono dhammaan ajandayaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo tilmaamay in siyaasaddiisa uu ku shaqayn doono. Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, taliyaha cusub ee ciidanka booliska, waxa uu ku adkaystay in uu qaadi doono tallaabo kasta oo uu faro madaxweynaha. Asad Diyaano sababaha xilka taliyaha booliska loogu magacaabay waxaa ku jirta ama ka mid ahaa in uu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka oo uu caburiyo, sidoo kalena la waayo shaksi ama siyaasi mucaarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda waqtigiisu dhammaad yahay, sanad wax ka yarna uu harsan yahay, waxa uu hadda damacsan yahay inuu si toosa ula dagaalamo siyaasiyiinta mucaaradka, isla markaana cid kasta oo ka hor timaada qorshihiisa uu weeraro. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayaa inuu qabsado doorasho isaga uu kusoo laaban karo. Guddiga doorashada qaranka ayuuna gacantiisa ku dhisayaa, doorasho qof iyo cod ah ayuuna damacsan yahay inuu qabto, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ay diidan yihiin. Horeyna dastuurka ayuu u bedelay. Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano waxaa loo arkaa ninka keliya ee fulin kara dhammaan ajandayaasha madaxweynaha, isla markaana weerari kara cid kasta oo la furo inuu weeraro. Laakiin lama oga xaalka siduu noqon doono iyo halka ay ku dambayn doonto iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadi doono Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya. Laakiin sidee u aragtaa in Asad Diyaano uu goob fagaare ka sheego inuu fulin doono dhammaan ajandayaasha madaxweynaha? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Subscribe saar channelkeena Sahanka TV oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo laga dareemayo qabanqaabada soo dhoweyntiisa. Saciid Deni ayaa magaalada Boosaaso ka bilaabi doono dhaqdhaqaaqyo culus iyo kulamo looga arinsanayo xaaladaha ka jira magaaladaasi. Sidoo kale ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in qorshaha ugu weyn ee Deni iyo tegistiisa Boosaaso ay la xiriirto dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Ilo ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in madaxweynuhu uu hogaamin doono abaabul culus oo kooxda lagu qaadi doono si looga saaro dhulka Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad oo ay ku dhuumaalaystaan kooxda argagixisada ee Daacish iyo Shabaab. Dhowaan ayaa Puntland waxay sheegtay inay soo afjari doonto kooxahaasi oo ay ku jiraan rag ajaanib ah oo ka barbar dagaalanta, halisna ku ah amniga Puntland iyo guud ahaan dalka. Dhinaca kale, safarka Deni ayaa ku soo aaday xilli haatan Boosaaso ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka BSF ta Puntland iyo sidoo kale madaxtooyada maamulkaasi ama Siciid Deni, taasi oo ka dhalatay isku haysiga garoonka diyaaradaha Boosaaso oo dhowaan digniino ay ka soo saareen ciidamada BSF ta. Xiisadda ayaa si weyn looga dareemayaa magaaladan oo ah xarunta ganacsiga Puntland oo ay horay labada dhinac ugu dagaalameen kadib khilaaf soo kala dhexgalay. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horay saaxiib nala ahaydna nagu dhiirigeli oo like saar muuqaalkan una share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.